La dagaalamo oo buuggan sheeka marsii ah baan u wadanay. Intiina u badan baaba caddaysay markii arrintaa lagu dhawaaqayna calankii Jabuuti baa soo saarteen. Marka inayna arrintani ahaynba buug, idinkaaba shaabadan isku dhuftayba inayna arrintu buugba ahayn.
Ma ka jawaabna?
Oy buuggan sheekaduba ka weyneyd. Maalintii la yidhi war buuggaa lama qabanayo, calankii Jabuuti baa iya la soo wada baxdeen oo guryaha iniigu hoos jiray. Markaa iminka leedihiin haddana Isaaq baan u soconaayo, arrintii annagu Gadabuurso idinka idinma soconno. Isaaq halkay ku wada dagaalamaysaan markaa haddana? Ilaan annagu deedkii deegaanka baanu nahe, ma annaga adigii Isaaq suukay dullayn kartaan markaa? Oo waxaadna odhanaysaa idinkuna daawada oo deegaankayga baa lagu dhex dagaalamaya annagu joogna. Marka annagu sidaannahay, ma xoolaannahay markaadna leedihiin Isaaqo Gadabuurso annagu Isaaq baan hadda u soconnaa? Idinku aqligiina nihaadha markii horena maa waalantii, markee waalantii idinku?
Aan kuu jawaabna.
War shalay baad qaldanteenood qalad gasheene oo meel kale aad cararteene, iminkana waxaanad wadaan haddana de waad kusii jabasaan kaaga baxay siida hadal.
May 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 aan kuu jawaabna. War anaku waa Anaku rag xiniyalaan hee, Ilaahay iyo Itoobiyaanka iyo gaalkaan naga markhaati eh, cid ma barine. Hal ma kuu jawaabnaa? Ma jawaabna, abti? Ani Maad i weydiis haa ma Ma ani maad i weydiisid intaad Isaaq u tegaysaad dah.
Abti hadal. Hadal, waa kaaga baxay, waa kaaga baxay.
Maxaan kaa weydiiyey? Adigu shacab baa tahebe, maxaan kaa weydiiye? War markeeda iminka meel aad aadaysid, ma waxaad u tagtaa maamulaha hoose, ma miskiinkan meel, ma shaqaalahaad u tagtaa, mise waxaad u tagtaa madaxa kore? Maxaan ku weydiiyaa, abti? Maxaan ku weydiiyaa? Xaggee wax kaa weydiiya? Dhul aad leedahay ma joogi. Waxa weeye maxaa la dhahayey, meel aad leedahay ma aadaayi. Xukuumadaad xukuntid uma socdi. Dee anigu markaan kuleeyahay yoolkaygu waa ninkaa Isaaq, aan ninkaa Isaaqaa wada dagaalaya aan kuleeyahay, waa ninkii aan markii u tegey. Adiga iimaba tirsanide, abti. Mise jeera dhexdeeda kusoo dhacaysaa? Iimaba tirsanide. Horta bal han ku xasuustaa ka horraysa, ha ku xasuusto. Haddii aan nabad doonaayana kuma xasuusni oo ninkaa Isaaq baan la dhiilgaraynayaa. Haddii oon colaad doonayana kuma xasuusni oo ninkaa Isaaq baan la dhiilgaraynayaa. Sideeduu la dhiilgala? Sideeba dagaalku u dhacaysaabaa su'aala. Waa su'aal fiican. Eeg, su'aal fiican baad i weydiisay. Siduu dagaalku u dhacayaa? Anaa dhexdii joogay. Adigu waa qaxaysaa, abti. Ciidan ma lihid. Somaliland ciidan la dhaho, eeg, xaqiiq baan ka wada hadlaynaa. Somaliland ciidan la dhaho oo direeskii sita oo hubkii sita ayaa xuduudkii jooga, iyo niman qaaqaawan oo 40 kuna oo 50 kuna oo bacaadka ku dagaalamaya ayaa xuduudkii jooga. Waa laysgali. Rag markay gacmo istaabsiiyaanna midun baa la riixaa. Ku dhihi maayo Ciisaa wax soo riixi. Eeg, qaab xaqiiqa inaad dad baa ku fiirsanaya, inaad iska hadishadu muhiimka maaha. Ku dhihi maayo Ciisa wax layn oo Ciisa Hargeysiya soo taaban, laakiin laba rag baan nahay. Ilaahay baa wax loo kala goyn. Amba anaa riixi, amba waa lay riixi, waa labadaa mid. Haddii isaga la soo riixana, adaa xadkii joogoo, abti, waad qaxi. Ciidan ma leedihi. Waxaad ku tashanaysid waa nimankan iidoor iyo dowlad baad ku tashanaysaa. Bal ka warran, eeg, ani haddii aan la riixo waa xaggayga, dowladdii baa guulaysay. Haddii oo riixo ka itaal weynaado, sow kii qofkii qaxaya sow adi ma tihid? In alboorama waa sii jeerayo xaggaa iyo Hargeysiyo qararac iyo waxaa la isla tegi ilaa iyo nimankii kale waqooyi bari baa la isla tegi, sow maaha? Waa haddii aan wax riixo. Daabtu wax ku weydiin maayo laba goorba, uma baahni. Muhiim maaha inaan wax ku weydiiyo. Muhiimaddu waxay tahay ninkaan mar
Waar Jaamac, ma hadli karnaa dee? Ninkan uu hadlay intuu hadlayay.
Waa yaabanahay bal.
Waa sidee sidu?
Bal ha yar dhamaystinta ina kaabtimaan u dhahay.
Dee muxuu dhammaysanin, adeer?
Ha nafsiyo.
Waxan waa wax kusoo noqnoqonaya uuna same thing buu sheegaya. Maxaa muxuu inoo sheegay iminka?
Mayna doodii Doodii aad buu uga wada baxay, laakiin aan yar diinayna kaabtimaan.
Yaa.
Mayde mayde, hiidkii isku gaadhin. Wiil baa meesha idiin joogay.
Hiid maaha, waad igu timiday naadeer, halkan waan ku sugaya intaasoo dhanba.
Dee maya walaalo, wiil baa kuu hadlaaya habar yar.
Soo yar gaabi Yaxyow, soo yar Yaxyow, inaad baynaa wada hadlin, su'aaluun baan ku weydiiyey.
Waar soo gaabi Meesha dood lama hadlayo, uunbaa laga uunbaa la
Anigu kuwan kula dagaalamaya kama
Maya maya, gabadha kuguma kalsoono.
analyse garaynayaa. Dood maa meeshu.
Kalsoonida eeg, waa ina wiil baa u hadlaaya af qabiil baad ku hadlaysaa.
Waar dood maaha dee, lama doodayo.
Degana inaadeer muurka gal, degana muurka gal inaadeer, ha dhamayste, ha dhamayste.
Maya, waa sooba dhameeyey baan, waa haddaan ku siinaya, haddaan ku siinaya. Waxa weye, laakiin Markaad u hadlaysid adigu waa inay gabadhaada ku ixtiraamto. Haddana gabadh Ciise meesha inay soo karto, war naga aamus idhihi
War may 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 may, waa ceeb weeye.
De maya De maya, waxa xaqiiq
So asaa siida Yaxya, siida siida may.
Waa Waana ku siiyey, qaado hiidka idin gaaree.
Mayna inaadan horta waxa weeye Yaxyow, anigu horta dee kuma odhan anigu waan ku jiidayaa iyo waan ku waxaynaya ciidan mali. Horta ciidan kugu tiri baan garan waayay. Gadabursi ciidan ma laha. Gadabursi ciidan 25,000, 50,000 ka badan oo ciidana oo tababaran oo ciidan qarana buu leeyahay. Ordoo soo eg liistada Somaliland. Yaa yidhi Gadabursi ciidan ma laha? Ciidanka geeris fadhiya garay cawliya leh, airportka ciidanka qaranka ee fadhiya ayaa iskale, geerise ciidanka fadhiya ayaa iskale, ciidanka bariisla fadhiya ayaa iskale, jananada garbaha casay maanta la Silac jooga ayaa iskale. Yaa waxaan yidhi ciidan Gadabuursi ciidan ma laha? Annagu ciidanka qaranka macnaheega haddaanu ka tirsannahay, macnaheegu inaanana ciidan lahayn miya? Mamnihin miya? Yaa yidhi ciidan ma laha Somaliland? Aniga reerka iga ciidan badani waa reerka Isaaq leedahay. Ciidan qaran ahaan, janan ahaan hadday noqotona, reerka labaada ugu jananka badan baa nahay Somaliland. Jananada ugu sarreeya shan janan baan leenahay, sideed janan bay leeyihiin Isaaqna. Waa kee yaa aniga hub iyo ciidannimo iyo janana igu faani kara? Waa kee Ciisaha waxaanaad sheegaysa? Waa Isaaq baan ku uri, Isaaq ayaana iga ciidan badnayn aniga. 20,000, 30,000 baan anigu soo oo tababaran oo hubkii u dambeeyey, casrigii u dambeeyey lagu tababaray dowladda ciidan dowladda kuwa Itoobiya soo tababartay baa jooga muxuu ahaa Boorama, ciidanka qaranka. Ciidanka Somaliland ilaashe ee Gooja Cadde jooga ee ugu badan anaas kale. Laakiin annagu qaabkan aad idinku u hadlaysaan uma hadli karno. Somaliland markay noqoto difaaceega in cid lala soo galo hub kale, markaasay imanaysaa in si toosa laysku soo arko.
Jaamac, ma hadli karaa inaadan anu?
Siidaa inaada, siidaa, siidaa. Mee su-aashaasaan uga jawaabay because kelmaddaasi way igu soo noqnoqotay, Gadabuursi ciidan ma laha iyo waxaas.
Horta waan ku salaamay. Horta dee waa caadi, wey wax walba qofku iska odhan karaa, xor wuu yahay. Wixii runiina runteeda weeyaan, ma garatay? Gadabuursigan laleeyahay Ciisahan day nagu wareeriyay. Saddex wadan baan degaana, saddexdan wadan ay degaan inaku waan degnaa. Saddexda xilalkay ka hayaana waan ka haynaa. Xaqiiq haddii laga hadlo, Etoobiyadan ay sheegayaan Abiy Axmed baan ku xignaa laydhaa sagaashankaba, Abiy Axmed laguma xigo. Abiy Axmed nin Xabashiyaa ku xiga. Ninka Aadan Faarax la yidhaahdo waxa weeyaan xisbiga Barwaaqo ayuu madax ka yahay, ma fahantay? Abiy Axmed wuxuu ku xiga male yaa.
Yaxya soo dhigtay sugde.
May, waan hubinayoon affirmation kaas baan hubinahayay, waa diyaar.
Yaxya.
Ma fahantay? Marka waxa weeyaan haddii ay xil noqoto kililka shanaadna, de kililka shanaad waan joognaa, federaalna waan joognaayo. Magaalada Addis Ababa xildhibaanka keliya ee Soomaali ee ka soo baxa waa Saxarlo weeyaan, ma fahantay Jaamac? Addis Ababa xildhibaanka keliya ate laga soo doorto ee Soomaaligaba habay ahaa lagu sheego, gabadha Saxarlo la yidhaah weeyaan laga soo doorto magaalada Addis Ababa. Soomaali kaloo laga soo doortaa ma jirto. Laakiin innaka dee adeer faankiiba inaynu garanayninoo dadkeenaasi meel kasta jooga, nin walba meeshiisu jooga, ismana urursano, ma nidhaano de kani waa maxay, kani waa maxay, kani waa maxay. Anigu imika magaalada waxaan kasoo jeedaa Dila, marnaba Saylac baan lehay ma idhaahda, laygama maqlo. Rag maxad casaaba iskale waa la yaqaanaa dadka dega, laakiin de waa dad tolkay uuna awowgay baa ku aasanna ma odhanayo Saylac, laakiin qof kastoo Ciisoon arkay awowgii Saylac buu ku aasan yahay, ma fahantay? Tan Saylac haddaan usoo noqdo, inaadeer waa lagu kala hagaagay. Maalintii Ciise yidhi halkaa xeer baan ku qabsanaynaa, innakaa nidhi noo kuma qabsanaysiin. Dhalinyarteennii baa tegtay, waa lasoo xidhay. Waxaa layidhi arrimo amni baa loo soo qabtay. Niman tolkoodaa soo xidhay, waa lasoo celiyey. Waxaa la keenay Hargeysaa lagu soo xidhay. Wasiirka arrimaha guduhu markiiba wuxuu yimid magaalada Boorama. Odayaashii joogay waxay dhahdeen dhalinyartaa soo daa, annaga maxaad noo dhaafis, jeelal baan leenahay, waay Hargeysa loo geeyey. Halkaa lagu soo celiyey, waa la soo celiyey, kulama hadlayn inaa la soo celiyo. Adeer bointiyada iyo wixii aan doonaynay xeer Ciise waxaan ku diidaynay ayaaba wasiirka arrimaha gudaha la hordhigay. Halkaasuu soo istaago, wuxuu yidhi wixii aad tabanayseen Waan ka heshiinay, waan isla qaadanay. Ma far waaweyn baa lagu qori lahaayoo lagu qori lahaa, la odhan lahaa xeerkii Ciise waan joojinay odhan lahaayeen? Walaa odayaasheenaa far waaweyn ku qorin, walaa wasiirka arrimaha gudahan ku qorin. Tii inaku aan nidhi way dhacaysaa baana dhacday oo bilaa hadal ku dhacday. Halkaasuu ka yimiday magaaladii iyo wadankii oo dhan buu maray, gobolkii oo dhan buu maray. Aduu waxay mashaariic dhigayeen, waxay dadka tabasho qabeen, indha indhayn waxay u socdeen, wax walba way arkeen. Warqadii oo ready printed oo lasoo print gareeyey oo diyaarsan uu boorsada ku sitayna maalintay kasoo go'day buu akhriyey, dee halkaa ka sheegay. Laakiin go'aan lagu gaadhay magaalada Saylac iyo wax lagu gorfeeyey Saylac may ahayn. Waa go'aankii maalintii ay sheegeen odayaashu dhaqanku laga sheegay magaalada Boorama uunbaa loo akhriyey maalintii dhaweydna. Ma fahanti? Marka walaa anaku Ciisaanan wax la weydiineyn, Isaaqna dowladdaasay naga dhaxaysa. Deegaan markay noqotona dee deegaankeenna taan inaku nidhaahno ayaa ka shaqaynaysa. Ma fahanti?
Degana inaadeer, waxa weeyaan inoo dejiyo, waa soo laabtay. Taas way dhamaatay, waa lagu kala tegey.
Oo maadi maqlin maanta kadib waxaan akhriyay.
Ma intii hore waan ku maqlayay iyo dhegeysta inaadeer, mid baan qabaa deganay.
Haye.
Inagu wixii aynu diidanayn horta waa inaga dhamaado, inaynu horta kusii tiigaalno arrintaas maaha, oo inaynu sii daba soconno oonu sii fasirno arrintaa lama baahno. Arrinta aynu u baahana iminka ma taqaanaa aan diiradda saarno raggan abtiyaasheenna dee dhaqankeenna iyo salaadiinteennuba raaligelin bay wixii dhacay oo horeba raaligelin bay ka bixiyeen. Tallaabo kalaa markaa haddaba meeshan taallaa, tallaabada kale meeshan taallaa waxay idhahdeen waanu shiraynaa. Haye abtiyaashay, markaanu shirnana dagaal baanu soo saaraynaa. Dee dagaal haddaad soo saaraysaan imikaba maad gashaan wixii aad soo saarayseen, maad imikaba iska sii bilowdaanba.
Dee waa may, waxa weeyaan tay la yimaadaanba soo dhawaada baa laleeyahay. Ma fahamtay?
Marka inagu haddaba deganay mid baa meesha taala. Inaga wixii reernimo ahayd aynu reerkaa isku haysanay, dee dowladdii baabay nala aragtay.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaynaan ummadoo dhan colaad ba usii qaadina. Wixii Somaliland kusoo weerar tagaan, dee Somaliland bay weerar ku yihiin, dowladdaasa dowladda ciidanka aynu ka mid nahay baa gacanta ku dhigay. Dowladda Somaliland baa dee ka mas-uula.
Maya, waxay ku celcelinayaan anu waxaan diiday baa naadeer kuu sheegaya Jaamac.
Iyagu waxayba taagan yihiinba Somaliland baanu la dagaalamaynaa.
Iyagu Somaliland baan la dagaalamanaa, adiguna Somaliland ma tihid, miskiin yaroo halkaa joogaa tahay buu leeyahay ninkani, soo maaha?
Oo May, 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 may. Iyagu eeg Somaliland baan la dagaalamaynaa.
Waa sidaas de siduu ina ku yidhi, ma fahantay?
Inaade da wuu arki doonaa, de wuuba arkaya marka
Laakiin miskiinka yaruu sheegayo waa ka buuggii ka jeexjeexay naadeer, haddii de run laysku sheegayo.
Waa ninkan abtibaad u habreerbaad u tahay ka dhacday.
Anuu habaryarumay hide.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Anuu habaryarumay, abtiyaalna iskuma nin Ciise soo mogid annaku.
Haba ha cadhoon.
Jaamaco inagu isku tihin.
Maya de
Kadaa, kadaa, waa kadaa, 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 waa reer kulkay dhalay kuwanay, kadaa.
Gabadha waa xanaaqday. Maya.
Kadaa, kadaa, deganay.
Xanaaqin aniga Jaamacna wada doodaynay.
Deganay, kadaa.
Marka Jaamaco anuu waxaan tegayaa inaadeer magaaladii
Doodii unbaa xagga ka dhacday ahayd.
Inaadeer haye.
Saylac Ciise inaadeer way inagula dhuuqi jireen, waxay odhan jireen anakaale intooda yarid iyagaa maanta iskaga dacareeyey, ma fahamtay?
Deganay bas daba intaa noogu ekay inaadeer hoos noo fadhiiso.
Mayde waan daadegaya anuu.
Haye.
Iyakaa isqaawiyey inaadeer, iyakaa maanta intii yareedna iskaga ba'aya Saylac anakaale.
Inaadeer ninkan waa nin kule ka dhacday deganay haddaba inaadeer.
Waaqicii baa la arkay, dowladdii baa timiday, dadkii baa arkay, ma fahanti? Marka I feel bad, yani weli inay sii hadlayaan. Anu walaahi mar hore khadka waa iskaga bixi lahayn xilligan, inagu qolooyin kalean saysan lahayn hadday warka cakiskiisu inagu soo bixi lahaa, ma fahanti? Laakiin oo waan usii dayn lahayn oo laabta usii daayo, Ciisena waad naga guuleysateen, bandhiga qabsada, iska damaashaada baan dhihi lahayn, ma fahanti? Laakiin inaadeer qof aan guusha ogolayn, qof aan qancin lalama challenge garayn karo. Reerka Ciise laydhaa ha go-aankooga ha qaataan, Itoobiya kasoo duulayaan, waxay la yimaadaan waan arkaynaa insha Allah. De waan sii salaamaya.
Waa reer hadhi Yaxya way waad maastayna.
Laakiin meesha waa lagu kala adkaaday naadeer, waa kuwa odayaashii halkaas waxa ku shidanay caawa.
Ka dhac, ka daa inaadeer dee ka daa deganay, deganay, ka daa degan.
Haya, haya, salaam.
Idhegeyso Jaamacow.
Hoos Hoos baan fadhiisanaya aniga.
Jaamacow. Jaamacow, waxa weeye abti, idoor government waxa waaye waa ridaynaa insha Allahu tacaala.
War Yaxya, Yaxya, horta midaan kuu sheegayaa.
Ha.
In adeerow dadka masaakiinta ah ee gobolkaa degan xataa caagad biyaa ma haystaan.
Sax.
Haddaad maanta barakacisaan, miyaanay beritoole erayadan meelahana ka leedihiin bulshadaasi?
Ma dareemaysaa ma inaanay saacad awar ayna biyo la'aan hadday ku dhacdo dadka xeebta haraadka hanfigu leynayo oo ay xabad qabsato inay ka dareeraan oo dadkaasi ciyaalka yarna baktiyaan mugti. Qof ka shaqo tega ma laha magaalooyinka aad sheegaysa, meel loo shaqo tegana ma laha. Waa dad meelaha xoolaha dhaqata, gidaarada meelahaas ka wareegaya, xoolahoogu marba dhankay tigaadu taalla iska tegaan.